Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badane. Maanta waxaa idiin wadaa scrub yar oo dabiici ah, si yar oo fududna aad u samaysan karto, wejigaadana si qurux badan kuugu nadiifinayo, wasaqda, qolofta, waxyaabaha kaa saaran oo dhan kaa qaadayo, si natural ana wejigaada kuugu qurxinayo. Ugu horeyn wuxuu kaa caawinayaa scrubkan midabka ayuu kuu furayaa, whiten ayuu ku siinayaa, welibana wuu kuu cadeynaya wejigaada, si dabiici ayuuna kuugu cadeynayaa. Moisturization ayuu ku siinayaa, wejigaada wuu kuu qoynayaa. Haddii aad tahay dadka wejigiisa mar walbaba uu qalalan yahay ama uu abaarta yahay, uu basaasiisan yahay, wuu kaa caawinayaa. Haddii aad leedahay madowga indhaha hoostiisa ku yimaada, shucaaca wejiga ku furma, sanka korkiisa nabraha yaryar, tushtushta, waxyaabahaas ku leh. Sidoo kale haddii aad tahay dadka wejiga ka kululaada, mar walba wejigooda kululaanayo, wuu kaa caawinayaa, wejigan wuu ku qaboojinayaa. Haddaad tahay dadka skinkooda uu khafiifka uu noqday, wuu kaa caawinayaa, skinkaadana wuu ku adkeynaya, si natural ayuuna kuugu qurxinayaa. Nala dhameysa muuqaalka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheg, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Nala diyaari scrubkeeni. Ugu horreyn waxaan kusoo shubanaya waxa ay tahay hal qaado oo shumburo ah ayaan kusoo shubtay, qaadada yar oo kofeega ah oo shumburo ah ayaan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya waxa ay tahay huruud ayaan kusoo darsaday, qaadada haafkeeda oo huruud ayaan kusoo darsaday. Huruudka wax yar ayaa kaa badan, sababtoo jaallo ziyaado ayuu hadhow kugu noqonaya oo wejigaada kalar aad ka fuji weysa ayuu kugu noqonaya. Marka qaadada haafkeeda tan yar ee welibana kofeega afkeeda hore ah ayaad u baahan tahay oo huruud ah. Waxaan kaloo haystaa waxa ay tahay caano garoor ama yogurt plainka ah ayaan haystaa. Alaabtan inaba caadi maahan, wejigaada waxyaabo badan ayay ugu faa'iideyneysaa, wasaqda, qolofta iyo qaleelka way kaa caawineysaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday waxay tahay malab, welibana malabkeena saafiga ah ayaan kusoo darsaday. Scrubkan 100% waxa uu kaa caawinayaa midabka ayuu kuu furayaa, whiten ayuu ku siinayaa, wejigaada wuu kuu cadeynayaa, welibana si dabiici ayuu kuugu cadeynayaa, qolofta iyo wasaqda kaa saaranna wuu kaa qaadayaa. Skinkaada wuxuu kaaga dhigayaa skin dhalaalaya, iftiimaya, aad u qurux badan, glowing skin ayuu ku siinayaa oo wuu kuu dhalaalinayaa skinka, midabkana wuu kuu furayaa. Tan kale uu kaa caawinaya waxa ay tahay madowga indhaha hoostooda, labada dhaban, sanka korkiisa shucaaca kaaga saaran wuu kaa caawinayaa, wasaqdaas oo dhan wuu kaa clean gareynaya, wuu kaa nadiifinaya. Waxaa kaloo kaa caawinaya waxa ay tahay wejigaada haddii aad ku leedahay hoos aad ku leedahay, yacni dadaa wejigooda caddayn madoobeyn oo wejiga uu hoos uga furan yahay, hooskaas wuu kaa caawinayaa, wejigaadana daalka ayuu kaaga bi'inayaa oo wuxuu kaaga dhigayaa weji nasiino leh oo qurux badan oo fresh uu kaaga dhigaya. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa haddii aad wejiga ka kululaanayso, oo dadka mar walbaba wejiga ka kululaada aad tahay, wuu kuu qaboojinayaa wejigaada, wuxuu kaaga dhigayaa weji qabow ayuu kaaga dhigayaa, wuu kuu qoynayaa oo moisturization ayuu kuu siinayaa, skinkaada skin qoyan oo dhalaalayo iftiimaya ayuu kaaga dhigayaa. Mar walbaba hadduu wejigaada uu qallalan yahay, wax kasta oo aad mariso adiga dhanba markaasoo muuqanaya. Marka alaabaha naturalka ah sidaan u samayso, gurigaada uga samayso, whitening wuu ku siinayaa, skinkaada wuu ku qoynayaa, wuu ku qurux badnaysiinayaa. Waxa kaloo kaa caawinaya waxay tahay haddii aad wejiga khafiif aad ka noqotay, skinkaada hadduu yahay skin khafiif ziyaada hadduu yahay, wuu ku caawinayaa. Wuxuu kaaga dhigayaa skinkaada skin caafimaad qaba, skin adag oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Qoloftii wasaqda kaa saarnaydna wuu kaa qaadayaa, welibana si dabiici ah ayuu kuu qurxinayaa. Waa scrub dhan walbaba ka dhammaystiran, aad iyo aad u faa'iido badan, wejigaada kuu cadaynayo, kuu qurxinayo, qabow kaaga dhigayo, qoloftii wasaqda kaa saarana kaa qaadaya, skinkaadan skin caafimaad qaba mar walbaba dhalaalaya, iftiin kaaga dhigayo. Nala daawo muuqaalka, nagala faa'iideyso, walaalahaada kale la wadaag oo usii share garay si ay iyagana uga faa'iideystaan. Waxaa jira gabdho badan oo u baahan. Marka muuqaalka like fara badan noo saara si walaalo kaloo fara badan oo muuqaalkeena uu u gaaro, ayagana ay uga faa'iideystaan. Waa scrub natural ah 100%, gurigaada iyo gacantaadana aad ku diyaarsatay, faa'iido fara badan kuu leh, wejiga kuu qaboojinayo, kuu cadaynayo, skinkaada skin caafimaad qaba kaaga dhigayo. Haddii markaas aad tahay dadka skinkooda uu khafiifka uu noqday.
Mar walbaba horta scrubyada caadiga ah kuma anfacayaan hadda skinkaada uu khafiif yahay. Sidoo kale maaskiyada maanta dhan wejiga aad saaran tahay maku anfacaya. Marka natural iyo kiimika labadaba waa idin anfacaysaa.